Guddiga amniga gobolka ayaa shir yeeshay. Muddooyinkaana shirarkaasi way socdeen. Shirkaasoo saldhiggiisu yahay sidii loo howlgeli lahaa ama amniga loo sugi lahaa. Wixii xaalad ciidana oo tillaabaqaad ciidana saxaafadna kama sheegayno, waxaana u dhaafi doonaa saraakiisha ku shaqada leh. Laakiin waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo qodobada ka soo baxay shirka. Horta waxaan leenahay hubka dadka shacabka ahi uu haysto oo ama uu naftiisa ku ilaalinayo ama uu hantidiisa ku ilaalinayo, sida shirkadaha, hoteelada, qofka shakhsiyaddiisa, ganacsigiisa uu ku ilaalinayo. Si aan u garanno, aan u kala garanno asaga iyo dhagarqabaha hubkiisa, si aan u kala garanno waa inuu clearance soo doonto oo uu diiwaan gashto isaga oo soo maraya ama u tegaya hay'adda hub ciidan.
Kala garan doonaa markaas qusay.
Hubka qofka muwaadinka ah ee quman ee ama naftiisa ama maalkiisa si gaara oo bareebada ugu ilaashanaya bustooladiisa ama qoriga aakeega ama waxa lamidka ah. Haddii birita dariiqa lagu qabto ama iyadoo la samaynayo baaris gurigiisa loogu tago, documentigaasuu la imaanaya, wuxuuna la kulmi doonaa in la xurmeeyo. Ciddii arrinkaa laga waayo, ciidanna aan ahayn, documentigaana aan samaysan, waxaan u qaadanaynaa hubkaas inuu yahay kii dhagarqabaha. Ka dhagarqabaha iyo annagana waxaa naga dhexaysa, dee waxaa naga dhexaysa waxa aad garan kartaana naga dhexeeya, inaan qaadanaa naga dhexaysa, naftooda iyo maalkoodaa noo bannaan. Sababta iyaguba dhiiggeenna ay bannaysteen. Mar hadday dhiiggeenna bannaysteen, kooda wax naga xasaamaxayaa ma jiraan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, magaalada Beledweyne haddii aanan qaldanayn 1938 miya mise waa 1935 ayaa halkaa wadda waxaa u sameeyey gumaysiga xilligii dowladda Talyaaniga. Waddo labaad oo magaalada martaa ma jirto, geeskaasi ka soo bila geeska kale uga baxdaa. Waddadii ma bini aadamka safarka ahaa maraya, ma baabuuraa lagu baakimanayaa, sidee la yeelaya? Waa halka waddee. Caqliga bini aadamku xitaa sidee ay u fekerayaan dadka gaadiidka wata waa si aad la yaabayso. Waxaa gaadiidka loo soo dhiibay ciyaal aan qaangaar ahayn. Sometimes indhahaygaan saaray gaari hoomeeya maalin dhaweed canug waday oo aan isagoo canugani ma qaangaaro tolow. Bijaaj baabuurka loo yaqaano yaryarkaa beelkaana suu u badan yahay waxaa wadaaba qaangaar maaha. Haddana waxaad moodaa dadka ugu caqlaaq daranay inay wadaan. Waxaad arkaysaa laba qof oo gacanta is haysata, labadii baahalna kala wada. Indhahaygaan saarayno. War magaalada hal wadaahay leedahay. Haddii laba nin gacmaha isqabsato, laba baabuurna isku garab wado, midna dhinacaan baakin ka dhigto, midna dhankaan baakin ka dhigto, waddadii maxaa ka soo haraya? Waxba kama soo harayaan. Waxaa mamnuuca oo go'aan lagu gaaray oo qodobka labaad ah, waddada magaalada Beledweyne dhex marta inaan baabuur lagu baakimi karin. Baakin ninkii doonaya ka bilow siliga ilaa maxaanku irahdaa Hotel Daarisalaam ama aargada labaad ee Irida Aamin inta ka dhexaysa tawnka magaalada loo yaqaano, gaadiidka la dhigaya waxaa la geynaya xerada Daraawiishta. Xerada Daraawiishtaa la geynaya, baakinaa laga siinayaa, baakinkaasay gaarigooda dhiganayaan. Ciddii u hoggaansami weyse oo arrinkaas ka hor timaada uma qaadanayno inay anshax darro ka tahay, uma qaadanayno inaan fariinta iyo amarku gaarin, uma qaadan doonno laglajanse ka dhacay inay tahay. Waxaan u qaadanaynaa dhagarqabaha inay la shaqaynaysano, markee dhagarqabuhu keligii waddada isma soo taagi karo. Si uu hoolaal u helo ama uu u helo wehel uu u helo in arrinku sidaa uu ku salaysan yahay ayaan u qaadanaynaa fariinta ciddii u hoggaansami weyso. Adeer, haddaad baakin doonaysaan adinkoo mahadsan, baakin aan halkaa idinka siinayna haydhiga. Waxaa soo haray waddada dhankan Ilamaa maxaan ku irahdayey laga gaarayo guryihii saraakiisha iyo dhulka lamida, ayadana baakinaan qorshay doonaa baabuurta la dhigo. Waxaa ka mamnuuca ka soo bilow koone ilamaa ku gee koonaha kale magaalada dhexdeeda townga in la dhigo baabuur waddada dhinaceeda lagu baakin.
Waxaa dhacaysa xaaraana.
Arrintaas waa mar labaadaan ku celinaynaa arrinkaa gaadiidka. Qodobka labaad waaye, uma qaadan doono laglanjanse inay tahay arrinkaasi. Waxaan u qaadanaynaa inay ku talagal tahay, ujeedkuna uu yahay operation in la fulinayo. Waa idii caddaynaynaa arrintaas dib ha looga dego. Haddii looga degi waayo waxaa lala kulmi doonaa cinqaab, cinqaabtaasoo kale ah gaarigaa in la ganaaxo, qofka wato xabsi la geeyo, intaba waa la isugu dari doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa, sidaan horeba u soo sheegay, magaalada hal wadaa marta, baabuur waaweyn oo nooca la yidhahdo candhameydlaha iyo maxay kale iyo nataree iyo u ayaa magaalada safar ku keena oo raashin keena. Waxaa aad u fiican waay inay safar keenaan, ganacsi ay keenaan, waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa annagoo xorriyaddooda ixtiraamayna oo aanaan aysan naga ahayn inaan maxaanku idhaha dulmino. Waxaan rabnaa ka soo qaad mathalan, ka soo qaad waddadan yaree Buundaweyn ama ta yaree shanta dabakaayo ama tu lamida ayaa waxaa isla soo gelaysa shan lix baabuur oo rar wadda oo adeer xaggee la marayaa? Meel la maraa ma jirto. Adeegga bulshadu waa inuu isdhaafo oo qoloba ma shaqayso. Waxaan leenahay waxay shaqaynayaan gaadiidkaasi magaalada maalin cad sooma gelayaan ilamaa ka hor salaadda casarka. Salaad casar wixii ka horeeya ilaa 3 saac oo subaxnimo, 2 saac oo subaxnimo, sorry, 2 saac oo subaxnimo ilaa salaada casarka gaadiidkaas waxaa lagu celinayaa checkpointyada magaalada afkeeda. Waxay soo gelayaan 9 saac oo galabnimo, galabtii oo dhan bay degayaan, habeenkii 12-kay degayaan, rarkooda ha degsadeen, gabdhaha shaaha iibsanaya ha ka iibsadeen. Waxaad moodaa magaalada 4 saac oo habeenimo intaan la gaarin meel laga guuray, sanad hore laga guuraad moodaa, waa la wada deminayaa. Odeer maxaa loo deminayaa? Waxaan u qaadanaynaa nimanka odayaasha inay shaqaynayaan oo loo banaynayo aagga. Habeenkii ganacsigu ha furnaado, ciidamaa noo jooga, security-ga waa la sugayaa ilaa xad. Ilaahay baa security ballan qaadi kara. Dhibaata meel walba waa ka dhici kartaa, waddan kastoo adduunka ay ka dhacdaa oo amni leh. Lama dha waxay ku leeyihiin walaxaa dhaca qaraxaa kana kujujaajija, war qaraxa idinkaa nagala shaqaynaya, nagala shaqeeyano, hana lagala shaqeeyo. Waxaan waayey qof Shabaab lagu tuhmay oo la soo qabtay oo suspect loo soo qabtay, qof daba joogoo dhahayo qofkaani waa ceebka saliina ha la sii daayo waa arkay. Laakiin qof dhahaya wanigu qofka meeshaa sii socda Shabaab aan u maleeyey kaala soo hubi, qof dhahaya weligay ma arag. Taa micnaheedu wuxuu yahay waa wada garan karnaa soomaa. Shacabka waxaan leenahay ha nagala shaqeeyeen amniga, ha nagala shaqeeyeen amniga. Dhibaatadu inta badan ayay ku dhacaysaa, amniga ha nagala shaqeeyeen, ha garteen dareenkooda iyo maslaxadooda meesha ay jirta ha garteen. War annagu ma qooraan ka goynaa? Ma intan meel keennaan qoorta ka goynaa hase weliba la soo istaagnaa Ilahay anugu dhowaanayna? Ma wax dheefkoodaan dhibaataynaa? Neef ariyoo $2 canshuuriya weligiin maarteen? Ma qabiilaan saka ku qoranaa annagu? Qabiil miyaan lacag ku qornaa oon idhahdaa keena? Ma sakaan ka qaadnaa? Weligaa miyaad aragti qof leleeyahay sakada anaa kaa qaadaa? Sakadu tii la sadaqaysanaya mayna ahayn. War diintana waa taqaanaan oo qofkaan qof aan diinta wax ka aqoono Soomaaliya ma jiro, qofba inaa kula ekaatee. Waree dullinimada iska daayaan idin leenahay shacabka Soomaaliyeedow, ama ka reer Hiiraan ama ka reer Beledweynow, dullinimada iska daaya. Kulli nafsu daaqitulmowt, maalin unbaad dhimanaysaa, naf kastaa malakamowdka way dhadhaminaysaa. Laakiin adinkoo dullaysan intaad malakamowdka dhadhami lahaydeen, adinkoo xayaataloo sharaf leh malakamowdka dhadhamiyano. Ilaahayba haddii Shabaab wax dila, Ilahay muxuu dilayaa? Allah subxaana wa tacaala wax dila. Nagala shaqeeya nabadda. Aawo culimadii Soomaaliyeed, aawo culimadii reer Beledweyne? Nin walba inta masaajid yar gadaal u galay oo hoos u hadlayaa. War waxaan jirinaa nin ku qanciya Ilmihiinnii wax jira ku qanciya ilmihiina noo fagaaraa la yimaada. Culimada dhowr jeeraan su'aal arrintaas media uga jeedinay, ayagoo socdana waa ku niri. Sababta isaga dhigatirayaan ma garanayno. Culimada reer Beledweyne ama reer Hiiraan ama Soomaaliyeed waxaan leenahay wax aan jirin 300 oo qof aanin inta qarxiyey ayuu wuxuu yidhi Ilaahay baan ugu dhowaanaya oo muslima. War haddii shib laga yidhi ma waa in la rumaysan mayna ahayn, waxaa inaan rumaysanahay soo maha. War waxaa adduunka ka jira annagaa sheegayne, culimay waxa aakhire Soomaaliyeedna saasaan leenahay. Waxyaabo badan oo aan rabo in hoos loogu daadegaa jira oo si barfaktiya loo taabto. Inta badan warka waxaan u dhaafay waa war ciidan, war ciidanna idaacad ma galo, meediyana ma galo. Xilliga la fulinayo waxaa qorshaysanaya sarkaalka fulinaya, asaa dooranaya hadday galab tahay hadday subax tahay, qorshe ciidana noocaasa. Laakiin waxaan rabaa ammaankaana lagala shaqeeyo. Ninka kabtaabuud wata ee beersal ku soo dhejiyey muxuu u jeedaa? Ii sheega. Kabtaabuud baabuur nacfi maaha oo lama rarto, baabuur dibirtiibana maaha oo waxaad aragto ciriiriga oo saddexdacay Soomaalidu u taqaano. Beersalaa lagu dhejiyey, homey beersalaa lagu dhejiyey, baabuur kastoo wata beersalaa lagu dhejiyey. War anuu kaan wataa beersal ma leh, waxa la iska qarinaya waa ayo xaaraan. Waxay amar ku qabaan baabuurkii beersal tay arkaan inay ka fiiqaan. Shirkii amniga go'aanada wixii istaahilay in kor loo sheegana kor baan u sheegnay. Waxaa nidaamka uusan u ogolayn inaan kor u sheegnana ciddii iska lehedaa shaqadaa guda doonta haddii Alla idmo, oo sidii loogu talagalo underground ay ku fuli doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.